Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Haddaba maanta waxaa miiska noo saaran, shalay galab ayaa madaxweynaha Biden wuxuu saxiixay fiscalkii, packagekii fiscalka ahaa. Kaas baan rabnaa maanta inaan ka hadalno. Madaxweynaha wuxuu sameeyeen ceremony. Ceremonydaas maxaa ka dhacay? Sidoo kale packageka muxuu ka kooban yahay? Xabad xabad ayaan maanta u dulmarayaa si aa u aragta adiga daawanaya faa'iidada kugu jirta iyo faa'iidada wadanka ku jirta iyo waxa kaa soo gaari karaya. Soo ila socda. Haddaa nagu cusubtaha, subscribe saar, gambaleelkana fura. Haddaa hore noola joogto, subscribe saar aada aheena subscribe, fadlan subscribe saar, gambaleelka fura, like-tana dhac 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 kaga siiya, insha Allah. Aad baad u mahadsantiin saa igu xirantiin, markasta ii taageertiin channeladeeda dhan aa u jeceshiin inaad hormarisiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fatuush Family Online Store. Storekeena waxaan kusoo kordhinay go-yaasha sariiraha oo kala duwan oo kala size duwan. Marka kusoo dhawaada, insha Allah. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn daahiyadeeni laga daba dhacay ee quruxda badnaa ee colorada kala duwan ahaa oo aad ka helaysa dooqaaga. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan sameynaa free delivery. Haddaa 50 stateka meel kamida aad degantaana, waxa aan sameeyaa shipping. Marka markasta waad helaysaa Fatuush Family Online Store daahiyadeeda iyo waxyaabaha badan oo aan sameyno sida go-yaasha. Insha Allah mustaqbalkana waxa aan kusoo kordhin doonaa waxyaabo kala duwan storekeena. Haddii aad ka heshay daahiyada ama go-yaasha, soo wac nambarka shaashada ku qoran ama Snapchat.
Haddaba Biden shalay waxay u ahayd big man dhihi karna may little small, yacni farxad farxad, yani ajendihiisa as madaxweynenimo ayuu wax ka mida sameeyey. Biden waxa uu saxiixay packagekii 1.2 ee fiscalka ah ee wadanka lagu dhisayey. Xafladaas dad badan baa kasoo qayb galay, labada xisbi way kasoo qayb galeen. Shala galab bay dhacday, Isniintii galabteedii late bay dhacday. Labadaa xisbina way kasoo qayb galeen because labada xisbi ayaa wada pass gareey oo 13 Republican ka mid ah ayaa soo raacay Dimuqraadiga oo la vote gareeyey. Lix ka mida Dimuqraadigana way ka codaysay because waxay ka xanaaqsanayeen packageka kale maxaa la iskula socodsiin waaya, yani kane muhiim ma ahan, ka kale ayaa ka muhiimsan. Dadka ka codeeyana waxaa ku jirta Ilhaan Cumar baa ka mid ahayd oo dacni diiday, lixda qof oo diiday bay ka mid ahayd. So markii shalay xafladda dad badan baa ka qayb galay. Madaxweynaha wuxuu headline gareeyay oo sheegay waxyaabaha uu qabanayo. So marka annaka laftirkeena waxaan rabnaa horta inaa ogaano, Fatuush baa soo baartay waxyaabaha ku jira packageka. Waxyaabaha ku jira marka way fara badan yihiin waxyaabaha ku jira packageka. Xabad xabad baan uga hadlaynaa, lacagtana waa idin sheegayaa because kulligood wada billion ay ka wada bilowdaan. So 110 waa 110. Waxaa la sameynayaa 110 milyan, no, 110 billion waay, billion waay with P, not M. Billion waxaa lagu dhisayaa wadooyinkan baabuurka ah ku socoto. Soo faa'iidada lacagaasay ka bilaabataa. Waxaa lagu dhisayaa roadska, wadooyinka, bridgeyada, buundooyinka ayaa lagu dhisayaa oo wadooyinkan baabuurtii kaa jijibiyey ayaa lagaa fix garaynaya oo 110 bilyan xaggaas bay lacagta aadaysaa. Sidoo kale 50 bilyan waxaa lagu protect garaynaya communityyada, waa dadka soo maaraysa cimilada isbabedela dhibaatada u geysto. Sidoo kale waxaa maybe like wax kasta oo airka halaynayo oo dadka wax u dhibaya ayaa lagu sameynaya. Waxyaabo badan bay noqon kartaa. Sidoo kale 55 billion waxaa lagu sameynayaa biyaha in waterka lagu kala garanaya biyaha, inaa biyo nadiif ah la helo iyo alaabta biyaha iyo carigaas bay gelaysaa. 15 waxaa ka mid ah biyahay soo raacaysa, waa isla lacagtii yaa clean waterkii waa. 15 billion oo ka mid ah waxaa la sameynayaa pipebabka biyaha kuu soo qaada oo waxaa mindhaa waa hore daxalaystay oo dad qaarkeen biyo wasaqa midha iska cabna oo daxalaystay, pipeskasaa replacement lagu sameynaya oo pipeska wadanka ayaa lagu kuwa cusub lagu bedelayaa si aa biyo nadiifa adigii annaka dhigtay adhow ku jirta waa ilmaheena iyo annakuba inaan biyo nadiifa cabno. Sidoo kale 65 billion Waxaa lagu hagaajinayaa korontada. Waxaa la yidhi electrical grid, korontooyinka damada, qaabka korontada u helnaya, waxyaabahaas waaye, iyo meesha korontadu ka imaata iyo powerka korontada la kordhiyo. I have no idea. Korontada kolley wadanka korontadiisa, electrickiisa lagu hagaajinaya. 39 billion waxaa lagu sameynayaa public transitka. Waxa weeye dadka baabuurta basaska, tareemada, yacni hoosta dhulka mara, adduun weynahaas ayaa lagu waxaynaya. Maxaa ka mid noqon kara public transitka? Waxaa ka mid ah communitiyada aan la haysanin access inay u helaan inay baabuurta shaqo ku aadaan ama tareenka, in loo geeyo tareen oo dee bus accessibilityga la siiyo oo dee la fix garayo basaska iyo waxaas. Waa 65 billion by public transit loo isticmaalaya. 25 billion waxaa lagu hagaajinayaa aeroboorka. So waxay noqon kartaa in mar diyaarada maahar dhulka lagu hagaajiyo, aeroboorada lagu dhiso. Dee diyaarado kule xataa way badsan karaan, sooma? Diyaarad way isticmaali karaan diyaarada. Just airport waa everything, shaqaale, dhul. Waxaan ku iri aeroboorada maybe siryada yarta aeroboorra haysan, aeroboorro loogu dhiso, kan hadda jira lagu fix gareeyo, la dhiso, la badiyo, la weyneeyo baa 25 bilyan loo isticmaalaya. Waa xagga aeroboorka. 7.5 billion waxaa loo isticmaalayaa charging stations. Waxa waaye baabuurtii, maadaama la yiri electric in laga dhigo oo dee baabuurtii, maxaa la dhihi jiray, kuwa oo maxaa la dhihi jiray, la charge garanay ay noqdeen, gas stationo gaariyada laga charger garaysto iyo lagu habeeyo waa inaa la fura, laga sameeya. Yani meelaha chargero lagu jiro baabuurkaaga tilaa dhac ku siisanaya, aa ku charger gasana baabuurka. Maxaa loo sameynaya? Because gaaska isticmaalno waxa uu sii daynaya qiiqaas hawada ayaa halleeya. Marka that's why loo leeyahay in hawada iyo wax kasta la hagaajiyo, xaggaas bay ka timi. 5 billion waxaa loo isticmaalayaa hybrid and electric school buses. Waxa waaye gaariyaasha waxaa lagaaga dhigaya, waxaa la yidhi 50% ayaa waxaa rabaa in laga dhigo gaariyada oo jaalo charger gareynayo. So gaaska iyo waxyaabahaas la isticmaalayo ayaa waxaa la yidhi, iyo basaska iskuulka, all bus iskuulka hadda ma ahan bahalkii kula charge gareynayo. So basaska tan maxay naga caawinaysaa? Dee ilmaheena maalin kasta qiiqa buuda ku baxaya ayaa laga hagaajinaya. So waxaa la yidhi ilmaha yaryarka ah iyo waxaas caafimaad daray ku ridaa lungiskooda. Maanta dhaso kuma neefsanayna hawada gaariga ag istaaga ku siira, hawadii buu halaynaya. So marka gaariyada iyo basaska iskuulka waaye, waa 7.5 waaye billion ayaa loo isticmaalaya. So basaska dhan oo iskuuleedka waxaa la rabaa in laga dhigo koronto, waxaan qiiq iyo balaayo sii deynayna. Marka lacagtii intaas baa loo kala qayqaybiyey. Awalba kani wuxuu ahaa physical. Soo waxaad garatee ma oo waa midda ini dhihi jira maalin kasta dee wadankaa lagu dhisaya, lagu dhisaya, lagu dhisayaa. Markii waxaa leeyahay waxaan soo aqriyay hadda maalin hore research ay sameeyaan, yacni adduweynaha dhanaa las barbar dhigaya physicalkooda, dhismadooda, dalafdha airportkooda, wadooyinkooda, bridgekooda, waxaas dhan. Kasta America waxaa leeyahay 13-aan kasoo galna, ma fahmaysa? Waa markii 13 kasoo gashay, haddana America dhexdeeda waxay samaysay research ay qiyaasaysa, yani meesha ay joogaan. C aa la siiyey, not A, not B, C aa lagu grade gareeyay. Meaning waa ya xoogaa waa iska fiican tahay, laakiin ma tihid plus, ma tihid A plus, ma tihid B, ma tihid B minus, ma tihid ya B plus, ma tihid. Waxa waaye C uu dhaca. C waxa waaye dee darajadaas baa reportka lagu qiyaasaya. Waxaa noo diray injineero wadooyinkeena iyo fiiriya iyo meelahaasay tahay. Marka koley packagekan aad iyo aad ayuu wuxuu u sameynayaa shaqo abuuris ballaaran, because markii airport la geeyo shaqabaa dadka helayaan, markii wadada la dhisayo shaqabaa dadka ka helayaan. Lacagahan stateyada ayaa mid kasta stateba lacagtii the populationka markasta lagu xisaabiyaa la siinayaa, wadooyinkaa la dhisayaa. I think wadooyinka, bridgeyada waa muddada lacagtaas loo isticmaalayo waa I think 5 year waay.
Markaas dhexdeeda aa lacagtaas lagu spread gareena oo la dhisaa wadooyinka, wadadaa la dhisaa, wadadii baabuurka qajajac kaa jijibin jirtaa la dhisaa, shaqada nafta kugu keentay. Bridge-yada waxaa lagu leeyahay dee dad badan waxaa jira aan isku gudbi karin, bridge-yadii kala googo-een, siryo badan in connect laisku sameeyo, the oldest bridges la dhiso oo la hagaajiyo oo dee wadanka laga soo saaro, dee magaca uu adduunka ka haysta camal oo kale lana bibli gaarsiiyo. Wixii igu qasarka badnaa packageka marka akhrinaya waxay ahayd in Republican wax ka qoray lacagtan in bridge-yada in waxaan la dhiso, because fiscalka waxaa la yidhi cid kasta way rabtaa meelahay kasoo jeedaan oo wadooyinka ka baabi'een, bridgekii ma fiirsan karaa hasta inuu codeen ayaa waxay ka codeen no. Sababta ay u codeen no u dhaheen maxay tahay? Waxaa qorti ka hor haddana intaa wax kuu soo qoro haddana aan ku idhaa ma rabi, maxay u diideen? Waxay dhaheen because creditka waddanka dhismadiisa waxa qaadanaya dimuqraadiga Allah. Marka waxay sameeyeen, way ka codeeyeen, waxay dhaheen ma ogolin. Way u diideen la dhahaa adaa ugu wada gobolkaaga ugu wada xuno, ugu bridge xuno oo la rabo in la dhisay, because I don't want inay credit ka qaataan, yacni in ayaka good job lagu dhaho, lagu sacbiyo in maanta Biden uu pass gareeyey fiscal oo sanadahan isa ka dhicin. Marka insha Allah la soco, packagekii kale ayaan daba raacayna. Weli package ayaa naga maqan oo cir iyo jaan meel u dhigay iyo wiigan waqtigii loo codeynaya ayaa keenaya dee Fatuush Family. So lacagtan waxaan kugu sheegay qaabaha ay kala aadayso. Waxaan rabaa dadka clear inay u fahmaan packagekii la pass gareeyey iyo meelaha uu kala aadayo. Soo shaqadaas way kaa soo gaaray, wadooyinka waa lagu dhisaa, way kaa soo gaaray, basaska ilmahaaga clean haddii lagaaga dhigo, dee yaa pollutionka iyo wixii dhan lagaaga waxay way kaa soo gaaray, everywhere ay kaa soo gaaraysaa, ma fahanta? Marka stay tuned insha Allah. Aad baad u mahadsantiin saa iigu xirantahay markasta ii daawatiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.